Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetihiin asxaabey, ma fiican tihiin? Maalin wanaagsan. Aniga maalina ii tahay, waa casar. Waxaa idin tusaa maanta sidaan u sameysto kabsar caleenta iyo toonta aan u save garaysto. Maasha Allah, qof kastaba kole si u save garaystaa, dadka dhan isku si maaha. Qaar sidaanay ku geliyaan fridge-ka, tiishash iyo waxay ku laalaabaan, qaarna maxaan ku rahdaa siyaabo kalete u samaystaan. Saddex xabo waaye oo kabsar caleena iyo toontaas. Kulli kuma wada daraa, wax yaraan ka reebaa, aday labada xabo saddex xabo camal aan ka reebaa, laakiin badan aan ku darayaa. Waxaa kaloo ku darsanaa sanjibiil aan soo fiiqay waaye, kuuskaas aan ku darsanaa. Waxaa kaloo ku darsanaa raqay. Raqayga iyo sanjibiisha option waaye, anaa ku darsanaayo, jecel inaan ku darsado, laakiin caadiyan haddaa rabtaa ku darsan kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, laakiin muhiimadu waa maxaa ku rahdaa kabsar caleenta iyo toonta in la isku shiido oo la save garaysto. Waxaan kaloo ku shiidi doonaa, Ilaahay doo idmo, saliid cadey ayaan ku shiidayaa, kabacdina fridge-kan ku save garaysanaa muddo badan. Ani markasta way iga halowdaa. Hadda wax yar kabacdi hadday kusii jirto caleentaas oo dhan dhush ay isku dhehaysaa, way maxaan ku rahdaa way dhareysaa. So intay dhar laheed meelahaas ka ooli laheed kulli waan maxaan ku rahdaa shiidayaa, kabacdina fridge-ka ayaan ku save garaysanayaa. Intay doonto iigu jiraysaa dhowr bilood haday rabto. Wax badan ma isticmaalno, wax yar yaraa isticmaalnaa. Marka fuftadaana ma tuuraani, haddaanba ka gooyo ma tuuraayo, bacaan ku ridanayaa, kabacdina hilibkaan ku darsadaa. Marka hilibka falfalka la karinayo ayaan ku darsadaa. Fuftadaas ma tuuro, hal xabo kama tuuraayo. Haddii kalena waaba ku shiidaaba, intaan jarjaro yaryareeyo ayaa makiinada kula shiidaa. Markaasaa hadda weli maana soocsoocin, aan soocsuuci rabaa, waxbaan qashin qashin iyo waxyaabaha ka bixi rabaa insha Allah. Waxyaabahaas madmadow iyo waxaasaan kasoo soocayaa, iyo hadday geedo kaleeto ku jiraan, marmar geedo kaleetaa ku jiro oo isku meel ka baxeen laakiin iska soo raacay oon kabsar ahayn, waxaas dhan aan ka bibixinaa. Ayadoo nadiifaan soo reebayaa, waana soo dhaqaa insha Allah, waana soo nadiifinaa, waan soo soocaa qashinka dhan, geedaha islaameed oo kaleeto oo beerta iskala baxeen dhan aan kasoo bixinaa, aan kasoo reebaa. Kabacdi ayadoo qaliyaan soo reebanayaa, waana soo jarjaraa insha Allah. Markaasaan idiin soo noqonayaa. Tanna waan soo fiiqayaa, kulli waan soo diyaarinaa. Markaan soo diyaariyo aynoo ballana. Asxaabey, waa kana, waa soo diyaarsaday alaabtii. Toontii waa soo fiiqtay, kabsar caleentiina waa soo jarjartay, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, waa soo soocay. Wixii la wixii qashin qashin ahay oo aysan ayada ka midka ahayn waa kasoo bixiyey. Bahashiina waa soo jarjartay, waa tanaa sanjibiishii. Raqay aan rabaa inaan ku darsado, waa kaasa, asagana waa diyaarsaday, iyo saliideydii aan meeshaan ku haystaa. Toon kabsar caleenta futadeedii ama dabadii dambe qayb yaraan ka goostay, waatana. Kulli maana kasoo wada goynin, laakiin qaybtaana ka goostay. Tan talaagadan gashanaa, ma tuuri doono. Waxaan ku darsanayaa hilibka markii la karinayo lagu darsadaa. Kabsar caleen dhanba caleenta ma aha waxa carfaayo, waa geedka laftiisa waaye, geedka laftiisa waa carafta dhan. Marka jirdahaas iyo laamahaas maasha Allah waaye, ani ma tuuro mar kastaba, ayadaa uga caraf badan wax kasta. Caleenta wax gooniya ay sheegaysa lama arko, cagaar cagaarkaas ma ogiya. Marka waa soo diyaarsaday kulli, haddaan isku shiida rabaa insha Allah bidnillah. Makiinadaana haystaa, mashiinkan weyn kulligeed hal mar waa lagu shubi karaa, laakiin waxaan rabaa inaan laba qeybood ka dhigo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Toonti qaaraas ka reebay, qaarna waa soo qaatay.
Yaraan ka reebay, intii badneed ayaan isticmaalayaa. Laba mar aan shiida insha Allah. Tan waa soo diyaarsaday, waa soo yaryaraystay, maadaamay adag tahay ee aada u adag tahay, si makiinada aysan iiga jebin aan soo diyaarsada ayadan oo soo jarjartay. Raqiga markaan shiido ayaka dhan ayaan ku dari doonaa insha Allah. Markaan waxaa dhan isku shiido raqiga gadaal uga daraa. Waa tanaa asxaabey, sidaanay noqoto markaan soo shiiday. Raqigii macaa waa ku daray, maasha Allah, aada ay qurux badan tahay. Carafta kaaga daran, guriga dhan way qaadatay. Waxaan ku shubanaa, aan ku seef garaysanayaa alaabtan. Barafka loogu talagalay ayaan rabaa inaan, maxaan ku rahdaa, ku geliyo fridge-ka haddii Ilaahay idmo. Iyo bacahan, bacdana waa ku seef garaysan kartaa haddii aa rabtid. Si balbalaara oo khafiifa ayaa, maxaa ku dhahday, ugu jilaateynaysaa. Kabacdina afkaas dad kasoo laabto, sis camal usoo laabto ayaa fridge-ka gelinaysaa. Hadhowdii markay kuu qabowdo ama ay kuu barafowdo, dhagax kuu noqoto, adkaato, ayaa, maxaa ku rahday, meesha ayadan soo bixinaysaa marka u baahan tahay. Kabacdina si yar yar aa u jarjaranaysaa. Wax yar markaa banaanka ku taalo, isla markiiba way dhalaaleysaa. Kabacdina waad jari karaysaa ayadoo, maxaa ku rahaa, barafkeeda leh. Saas u jarjaraysaa, kadibna meel ama isla bacda ku ceshanaysaa ama weel kaleeto ama caag waxaasaad ku seef garaysanaysaa. Marka saas waaye, ani saasaan u diyaarsadaa. Kuleyto qof kastaba siduu rabo u diyaarsan karaa. Hadda baalaha yaryar aan ku shushubayaa oo barafka loogu talagalay. Wax waaweyn ma qaadaan, wax yaryar ay qaadaan. Haddaa rabto iyadoo aan baraf la gelinin, talaagada intaa dhala ku shubato ayaa ku ridan kartaa, laakiin markaas ma jecli ani, xataa saas ma jecli. Waa sameysan jiray sidaas, laakiin ma jecli sidaas, madow ayay iga noqotaa. Marka uma baahni inaan, maxaan ku rahdaa, saas sameeyo. Sidaana iiga fiican oo iiga qurux badan.
Aan ka helayna, qof kasta wuxuu ka helo samaystaa, soo maha? Marka asxaabteyda quruxda badan, waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo barako meel kastaa joogtiin. Asxaabta cusub oo igu soo biirtay oo maasha Allahda ah, quruxda badan, dhambaalada iyo kommentiyada quruxda badan wado, waxaan leeyahay aada iyo aada umahadsantihiin. Soona dhawaada channelka, waa channelkiina, maasha Allah. Waa kaasaa kii ugu horreeyaan ku shushubay. Markaasaa sidaasaa talaagada dhex dhigaysaa inaad baraf maxaa ku dhijinaysid camal. Kadibna baraf markuu kuu noqdo ayaa meel ku shubanaysaa. Haddii kalena meeshiisuba kuugu jirayaa, markaa u baahataa soo baxsanaysaa, kabacdina waxaa rabtaa ka isticmaalaysaa. Maasha Allah, maahano qurux maahano. Kuwa kaleta macaa saasaan kusoo shushubaa, ila socda insha Allah. Waa soo dhameeyay asxaabey, waa kana sidaan quruxda badan aan kusoo wada diyaariyey. Maasha Allah, tabaarakallah, maahano. Kuwii kalena bacdana sidaana u galay, sidaana kasoo dhigay iyadana falaadkaas saasaad aan talaagada fridgekeeda kusoo dhigaa insha Allah. Labadaas bacoodaan ka dhigtay tii kale, maasha Allah. Marka fridge noqdo, baraf ay noqdaan ayaa noo ballana. Labadan sidoodan ku gelin doonaa insha Allah. Hadhowdii markuu baraf noqdo ayay inoo tahay.